Ilmahaaga xal raadis hadaa u tahay oo markasta aad raadinaysid waxyaabo dheeraad ah oo caruurtaada ka maqan, koriimadooda quseeyo, kusoo dhawow channelkan. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay si aad u ogaatid xog badan oo kaa maqan, fikrada wanaagsan oo saliimaana aad uga heshid waxyaabo badan oo guryahaaga aad ka heli kartid, ama haddii kale ay fudud yihiin in ilmaha garaadkooda iyo koriimada ay u baahan yihiin xagga jir ahaan iyo xagga maskax ahaan dhammaan aada u baahan tahay. Halkan ayaad ka heli doontaa hadduu Rabbi idmo. Nagu soo biir oo furo gambaleelka si markasta aad u heshid waxyaabahaas oo badan. Awladaa nala joogtay iyo haddaa nagu cusubtana, like-ta muhiim ayay noo tahay, noo share garay muuqaalka. Wixii fikradaada ahna qaybta hoose oo commentiga kusoo qor. Intaas kadib, maanta waxaan kuu wadaa wax aada oo weyn aa uga faa-iidi doontid hooyo kasta oo haysato ilmo jira 8 bilood ilaa wixii ka koreeyo, xitaa caruurta 10-ka sano u dhexeeyo ilaa markay yacni ay gaaraan 1 sano aada u anfici doono ayaan ku wadaa. Dhagahaaga iidhig, soona dhawow, biyahaagana soo qaado, si deganna muuqaalkan u dhageyso hadduu Rabbi idmo. Ugu horeyntii, hooyooyin badan oo waxaa jiraan dhowr su-aalood isoo weydiiya markasta oo yiraahdo: "Cunugeyga wuu appetite xun yahay, cunugeyga wax miisaanaa malaha, cunugeyga cuntooyinka haddaan siiyo waxba maba ku taraanbo." Kuwa qaar waxay leeyihiin: "Ilmaha cuntada markaan siiyo calooshooda ma socoto." Hooyooyinka qaar waxay dhahaan: "Ilmaheyga cunto afka ma saarayo." Dhammaan su-aalahaas iyo waxyaaba aada uga faa-iidi doontid ayaan halkan kaaga xaqabtirayaa. Soo dhawo. Marka aan gudagalna videogeena. Ugu horeyntii, caruurta muhiim ayay u tahay subaxii hore in cuntooyin kala gedisan lagu af bilaabo. Sababaha aan YouTube-ka usoo geliyo cuntooyinba cuntooyinka ay ka duwan yihiinna waxay tahay maadaama ay ugu xiran yihiin dad cadadkooda uu ka badan yahay 16,000. Waxaan ugu talagalay hooyo kasto muuqaalka anfaco in ay halkan ka qaadato, kadibna gurigeeda ay ku dabaqdo oo yacni waxyaabaha ay u baahan tahay ay ka sameysato. Waayo dadka isku wada mid ma ahan. Waxaa laga yaabaa cunto inay adiga kuu hagaagto, adigana aysan kuu hagaagin. Ha isdhihin marka waxaan mar walbo cuntooyinkan kala gedisan oo lasoo gelinayo oo la dhahayo ilmaha ay u fiican yihiin oo kuwa kala nooca waa ku wareernay, saanaa ku noqonay, waxba ha isdhihin. Cuntooyinka hooyooyinkaas badan ayaan ugu talagalay iyo dhammaan aabooyinka igu xiran si ay caruurtooda waxyaabo kala gedisan oo dheeraad ah ay ugu helaan. Cuntada mar walba waa sida daawada oo kale. Daawada noocyo badan ayay u kala baxdaa, laakiin hal shaqo ayay dhammaantooda isla qabtaan oo ah in bukaankii meeshii uu ka xanuunsanayay ay kaha qabtirto. Ma fahamteen? Keliya waxay uga duwantaha cuntooyinka naturalka ah in wax saameyn ah oo yacni effect ah aysan kuu yeelin, halka daawada haddii aawadid in badan la qabsi jirkaaga ay u sameyso, kabacdina laga yaabo dhibaatooyin kale inaad ka dhexashid. Marka cuntooyin kala gedisan waxaan ugu talagalay, sidaa horeba niigu sheegay, hooyooyinka baahiyaadkooda gaarka ah in halkan ay ka heli karaan. Ugu horeynta, meeshan marka waxaa uga jeedid waa qamadi iyo masago. Qamadiga waxyaabo badan ayuu caruurta u taraa, masagadan sidoo kale. Afar waxyaabood ayaan horta rabaa videogan in aan kuugu sheego oo afartooda waxyaabood aadan ka maarmi karin, quraac ahaana ilmahaaga aad ugu sameysan kartid, galabkiina aad siisan kartid. Maalinkii laba mar ayaad siineydaa, wax badan ayaana kaga gara doontaa biidni Illaahi albaari. Waxaa u baahantaha marka waa masago. Masagada waxyaabaha ay tarto waxaa kamid ah lafaha cunuga aad bay u korisaa, wayna adkeedaa oo calcium fara badan ayay siidaa. Qamadigana waxyaabaha uu taro waxaa kamid ah borotiin badan ayaa ku jiro, ilmaha wuu kobciyaa miisaan ahaan iyo dhirir ahaan, dhammaan ayuu ka qayb qaataa. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo aadan ogeyn oo kaa qarsoon oo ku jiro qamadiga iyo masagada. Masago badanaa dadka isku lahjad ma ahan, haruur ayaa la yirahdaa, dadka qaar haruur ayay u garanayaan, qamadigana heed meelahaas in la dhaha ayaan u maleynayaa. Marka muhiim waaye hooyada in ay fahamto waxyaabaha waxtarka u leh. Halkaana waxyaabaha aan uga soo gudbiya markasta ayaaba ah in hooyooyinka ay ka faa-iidaan siyaabaha kala gedisan ee caruurtooda ay u caawi karaan. Hooyo hadaad tahay, muhiim ayay ku tahay cunugaaga hooyo inaad caawisid, koriimadiisa aad ka taxadirtid. Rabbi intuu Kuu siiyey mar walbo caafimaad, juhdi, maxaa la yiraahdaa, iyo waqti uu kuu siiyey ilmahaaga aad kula noolaatid. Waxaa muhiim kugu ah oo waajib kugu ah, hadiiba aad karaysid oo intaas, yacni intaas aad samey kartid, in cunugaaga ama ilma haday kuu joogaan aad u dadaashid. Ilmahan nuxuuska ah, lafaha yaryar aan koreynin, koriimadooda aadka u liidato, daciifka ka muuqato, jir ahaan u dhintay, muuqaal ahaan iskabadaa, jir ahaan ayaa u dhinteen oo fitamiinaadkooda dhan hoos ayaa la gashay. Caruurtaasaan ugu talagalay hooyooyinka in markasto ay halkan kaga bartaan waxyaabaha ay sii lahaayeen iyo waxyaabaha dheeraadka ah ay caruurtooda ku caawi lahaayeen. Isku day marka videogan dhagaha inaa u dhigtid. Videogan waa video hooyooyinka tusaale iyo talo wanaagsan u ah. Mida kale ay ka faa-iidayaan oo kale dhiirigelin ay ka faa-iidayaan hooyo kasta oo caajisley ah, hooyo walba oo mar walba ku mudacooto ama tiraahdo cunugeyga waxba ma cuno, tusaale u ah. Ilmo aan wax cunin maba jiraan. Ilmaha waxa adduunyada ay u joogaan waa inay wax cunaan, laakiin adiga ay kaa qaldan tahay kayfiyada aad wax u siinaysid, kayfiyada cunugaaga aad miisaankiisa ku kordhineedid, kayfiyada cunugaaga dhirirkiisa aad ku kordhineedid, kayfiyada ilmahaaga fitamiinaadka jirkooda dhayliyan ama maalin kasta uu u baahan yahay aad ku siyaadi lahayd adigu kaa maqan yahay. Bara marka waxyaaba badan oo waxaa jiraan yacni fudfudud aad bara kartid, kadibna aad ku anfici kartid naftaada iyo nafta ubadkaaga intaba. Ubadkan iska koriya, waxyaaba badan ku siyaadiya guryaheena, jadwal xumada joojiya gabdho. Muhiim ayay nii tahay arinkaas inaad qaadataan, waayo markasto waa muhiim hooyada inay ogaato waxyaaba waxtarka u leh. Waxaan gudagelaynaa oo kale qodobka saddexaad oo ah sisinta. Sisinta maxay tartaa? Sisinta calcium badan ayaa ka buuxo, waxa kale oo ku jiro proteins. Mida kale ilmaha aad bay u caawisaa sisinta, siyaabo badan ayaa looga faa'iidaystaa. Muuqaalo badan ayaan kasoo sameeyey, muuqaalada kale dib waa ugu laaban kartaa, laakiin maantay ayada ayaa waxaa lagu darayaa qamadiga iyo masigada ama haruurka iyo heeda ayaa waxaa lagu darayaa sisin. Ma fahmaysaa? Sisin ayaad ku darsaneedaa. Waxaa u baahan tahay waa sisin. Qodobka saddexaad ama shayga saddexaad aan u baahannahay waa sisin. Ma fahamte? Sisinta muhiim ayay u tahay ilmahaaga in ay helaan maalin walbo. Dhagaha io dhig, maalin kasta waa inay kaa helaan sisin, waayo waxyaabaha ku jira oo qaniga ay ku tahay aad bay u badan tahay. Waxyaabo badan oo qani ah oo waxaa ku jira caruurtaada ay u baahan yihiin balse aadan ogeyn oo kaa maqan. Waxyaabahaas waan kuu sheega, waa calcium. Lafaha bini aadamka aad bay ugu fiican tahay sisinta, way qurxisaa, way kabtaa, waxay ka dhigtaa lafo siman, lafo toosan, lafo dhumuc leh oo aada u koray ayay ka dhigtaa. Saliideeda iyo ayadaba, saliideeda xitaa muhiim ayay kuu tahay, ayadoo fresh ah guriga dhigo, cuntooyinka caruurta aad u sameyneydid korka uga dar markii aad karisid kadib. Saliid yacni lasoo qasqasay oo waxyaabo kale lagu dara ma sheegaye. Waxaa jiraan saliido feecan, makiinado lagu kalsoonaa karo, kuwaas ka shiido. Shayga afaraad oo ugu dambeeyo waa lowska. Lowska horey ayaan asagana fiidiyoyo uga soo sameeyey, dib waa ugu laaban kartaa, laakiin maantay kii hore wuu ka gedisan yahay. Lowska waa shayga afaraad aa ku dareysid qamadigii iyo masagadii. Dadka hore saan iigu sheego way kala lahjad duban yihiin. Haruur iyo heed labadaas iyo sisin. Midka afaraad oo ah lowska. Lowska siyaabo badan ayuu kusoo baxaa, noocyo badanuuna leeyahay. Midka markaa aa heli kartid ayaa muhiim ah, waayo markasta waxaan jeclahay bulshada aan markasto, khaasatan hooyooyinka aan u hayo mas-uuliyadda oo ah ilmaha inaan la koriyo. Channelkan waa Ubad Koriye. Waxaan rajeynayaa in waxyaabaha fudfudud ay heli karaan wadankooda, suuqyadooda ay ka heli karaan, in mar walba aan igu dhafo waxyaabaha cuntada ilmaha aad siinaysiin. Marka lowska, lows Soomaaliga caadiga ah isticmaal, almondka hadaa heli kartidna isticmaal. Lowska borotiin badan ayaa ku buuxo, yacni fat badan ayuu leeyahay. Ilmaha sir waayo, markasta waa la siistaa, cuntooyinka loogu daraa, caanahu cabaaya loogu daraa, yogurtka loogu daraa, bushaariyada loogu daraa, waxyaaba badanaa loo sameeyaa lowska.
Ma fahamteen? Dhagaa iisoo dhiga, si fiican u fahmo warkaas. Marka 40 shaay u baahannahay. 40 shaay siyaabaha laisugu darayo, qaabka loo karinayo, sida loo siinayo, inta maroo la siinayo, dhammaan aan rabaa marka inaan gudagalno. Qofka dhihi doono videoga wuu dheeryahay, video soo gaabi, walaalo, adiga laguma talagelin, iska bax hadaa tahay caajisley. Ma fahmaysaa? Haddii aad tahay laakiin hooyo rabto inay wax fahamto, hooyo u baahan in ubadkeeda ay u koraan, meeshan waa lagaaga baahan yahay. Waqtigu doonaha qaato, dhameyso, bilaaw, dhameyso. Intaa qabatid oo dhexda aa ka dhageysatid ama gadaal aa ka dhageysatid ama hore aa ka dhageysatidna, bilii su-aalaha isoo weydin. Su-aalihiina ayaa ka gartaa fiidiyoyada inaad dhameysateen iyo in kale. Mafahmeydiin? Marka qaabka ugu sahlan aada isugu dari kartid waxawaaye, koogi hore waxaad u baahan tahay cabirka ayaan kuu sheegaya, meesha ugu hooseedaan kaaga soo qabanayaa. Galaas waa laisla fahmayaa, soomaaha? Midka cabitaanka lagu cabo, caruurta lagu siiyo, caanaha lagu siiyo oo dhuuban galaas la dhaha. Galaaskaas guri kasta oo Soomaaliyeed waa laga helaa inta ugu badan. Hal galaas oo ah qamadi, hal galaas oo ah masago, hal galaas oo ah sisin, hal galaas haafkiisa oo ah lows. Warkaygaas fiirsadaya: hal galaas waa sisin, hal galaas waa masago, hal galaas waa qamadi, haaf galaas haafkiisa oo ah lowska. Ya si kale haddaan u dhigo oo yacni si kaleeto kuugu dhigo, waa hal galaas oo ah heed, hal galaas oo ah haruur iyo hal galaas oo ah sisin iyo galaas haafkiisa oo ah lows. Intaas ayaad soo qaadanayda, waa cabirka ugu yar aan kuu sheegayo. Intaas markaad soo qaadid, guriga ayaad usoo qaadanaysaa, mid mid ayaad u dhaqaysaa, ma isku dareysid. Sisinta waad dhaqee, waxaa ku dhaqaysaa way yaryarta, way kaa daadanaysaa. Shaandhada wax lagu miiro ama shabaqa cabitaanaadka loo dhigo oo lagu miiro, lagu shaqshaqo ayaad ku kor dhaqanee. Biyaha baaquli ku shuba, aaday u ciid badantahay, u wasaq badan tahay. Biyihii baaquliga ama weel fidsan aad ku shubtay ayaa shabaqa la gelinaydaa, adiga oo kor uga haayo, laakiin aad gaarsiinaysid si ciidii iyo wasaqdi ay uga baxdo. Kabacdi iska raaci. Kadib waxaad sameydaa, biyaha si fiican uga dhameey, shabaqa udhig, si fiican uga dhameey. Kabacdi shukumaan ku shub. Markii uu qalajiyo shukumaanka, weel kale ku gedi, qoraxda iska dhig, ha qalasho. Masagada ayadana waad dhaqaysaa, ayadana qoraxda dhig. Maxaa la yiraahdaa, qamadiga dhaq, asagana qoraxda dhig. Lowska asagana iska dhaq. Waxaa sameedaa badanaa lowska dhaqitaan saasa uma baahno, waayo qolof ayuu leeyahay. Haddii aadan ash badneyn waa iska normal oo wax yacni la dhaqaayo ma laha. Haddaa rabtidna waa iska dhaqi kartaa oo intaa nadiifisid kadibna waxa samey kartaa, aad qalaji kartaa. Intaas markaad sameydid kadib, waxaad sameyneydaa, mashiin hadduu kuu yaalo waa isku darsanay, waad shiidaysaa. Yani waxaa isku dareedaa masagada iyo qamadiga ayaad isku dareysaa. Labadaas si fiican markii ay u noqdaan bur ama daqiiq ayaa waxaa soo qaadanaya sisinti. Si fiican warkaas u dhageysta, gabdho. Sisinti ayaad soo qaadana, waa ku dara, waa saliid ayay leedahay. Sisinti lowska saliid ayay leeyihiin. Waxa loo kala dheereynayona waa sidaas, way kaa haleynayaan. Waxaa laga yaabaa si fiican haddii hal mar aa isku dartid inaysan kugu shiidin ama mashiinkii uu si fiican kuu noqon. Markii qamadiga iyo masagada aa isku shiidid ay ku noqdaan bur camal, waxaa soo qaadanaydaa sisinti, waa ku darsay, waa ku shiiday. Kadib si fiican markay isugu shiidmaan, lowska ayaa dusha uga darsaneyda oo galaaska haafkiisa ahaay ama bakeeri soo dhow. Kadibna waad isku shiideedaa. Markii ay kuu shiidmaan, ay kuu noqdaan sida daqiiqdii camal, ayaa kasoo bixinaya mashiinkii. Kabacdina weel fidsan ku shubo, meel dabeel la dhigo. Markuu kuu qalalo oo si fiican u qalalo, waxaa ku shubataa weel dabool leh, qaado yarna ku rido. Markasta mar walbana isticmaal. Waxa kaloo aad sameyn kartaa guriga markii aad ku diyaarsatid, nadaafad ahaan aad yacni aada uga taxadartid, ay kuu qalalaan, waxaa kala xirxiro, makiinada kuu dhow geeso, u sheeg markii kuu shiido, kadibna soo qaado. Cabirka aan ku siiyo waa cabirka ugu yar, waa ka badsan kartaa oo markaa ka badsaneedid dhebel ka dhigo. Ma fahamtay? Yacni inta aad rabtid ayaa mar walbo dheeraad ka dhiganaysaa, caruur badan haddii kuu joogaan. Kabacdi waxaad sameyneydaa, waxaan gudagelaya qaabka yacni loo karinaayo. Qaabka loo karinaayo, waxaad soo qaadanaydaa biyo. Hal cunug haduu yahay, hal bakeeri Iyo bar biyo ah ayaad soo qaadanaya, ama 2 bakeeri oo biyo ah ayaad soo qaadanaydaa. Digsi yar ayaad ku shubanaya, intaa iska nadiifisid dabka ayaad saareedaa. Biyihii inta ay qabow yihiin ayaa waxaa soo qaadanaya 2 qaado oo malqacada cuntooyinka lagu cuno oo yaryar ah, oo yacni dadka waaweyna ka wadayaa, mida ciyaalka maahan, mida yaryar oo dhexdhexe ayaan sheegayaa. Aada soo qaadane, waxaa ku darsanaydaa marka mushaaridii aad soo diyaarisay, 2 qaado oo kamid ah ayaa digsiga ku shubane. Waad walaaqe ilaa burarka uu kaaga dhamaado. Dabka meel hoose u geyso. Waxaa sugaydaa 15 ilaa 20 daqiiqo. Dabkana hoos yacni u geyso. Hadduu dabka uu kaa badnaado, waxaad ogaataa biyaha inay gursaneydo, salka ay kaaga dhegeyso, ayna kaa halaabeedo. Saasaysa u dhicin. Marka hoos dabka ugeey, biyaha 2 bakeeri ka dhigo. Qiyaasta haddii dad badan ay yihiin ama ilmo badan ay yihiin, waa badsaneydaa, biyahana waad badinaysaa. Markasto qiyaasta ugu yar ka quus qaata ama ka tusaale qaata. Kadibna waxaad sameynaya, intaas markay kuu mareedo oo 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo yacni ku bislaanayso, ay ku bislaato, waa ka dabinaya dabka. Weelkii aa ugu talagashay baby-ga ayaad ku shubaneydaa. Waxaad soo qaadanaya caano yar, waad ku dare, waad ku walaaqe. Ilmaha sanad haday ka koreeyaan, malabaa ku dari kartaa, sokoraa ku dari kartaa, laa ba'sa, laakiin sanad haday ka hooseeyaan, nooc sidooda ku siiso. Hadduuse cunugaaga qaadada uusa ku cuneynin, waxaad sameedaa bahasha yar oo loogu talagalay ilmaha mushaariyada in lagu siiyo, caaga loogu talagalay oo yacni jilacsan soo qaado, ku siiso, ugu shub sida masaasada camal ugu shub, kabacdina kusii. Kaala arag, wax laga qaban kara malaha. Cunugaas maalinkii laba maraad siineeda, waa subaxii iyo galabkii, xiliga casiriyada loo yaqaano. Soo tijaabi, kadibna natiijada hoos nagula soo wadaag, insha Allah. Waxaan kuu qabtay 5 maalmood gudaheeda ilaa 3 days, ma fahamtay? Kaala arag, kal ilaab ay kuu noqon doonaan ilmahaaga, maasha Allah. Cuntada xitaa way u fureysaa, waxyaaba badan oo ka maqnaaya siine. Waa kaasa hadda gabdho, waxaa rajeynayaa in yacni waxyaaba badan halkan ay ka faa-iidaan. War like-ta badan nagu qabta, insha Allah. Qof walba like ay saarto, ha ka teginin adinkoo like gareynin muuqaalka. Waqti baa galay, yaa waqti baa galay ee ka faa-iideysta muuqaalka, sii share gareey inta aad doontid u share gareey, adiga ayaa gacanta kuu gelsha maantay. Maxaa la dhahayay, haddaa igu cusub tahana, waxaa sameedaa gambaleelka furo si mar walba cashiradeyda cid kale aysan kuu ogeysiin oo aad u aragtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.